Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel baa joogtaan. Maanta warka ma idinku badinaayo. Warka aad waxaan rajeynaya inaad kulligiin wada fiican tihiin, meel walbaa joogtaan aa caafimaad qabtaan. Maanta waxaa idiin wadaa cream bariis laga sameeyey baan rabaa inaan. Bariisku wuu fiican yahay, wejiga wuu nadiifiyaa, daalkuu ka bi'iyaa. Habeen iyo maalintiina waa marsan kartaa, habeenkiina waad marsan kartaa. Gacmihii maalin waa tusaay, gabdhaha gacmaha laalaaban iyo xididada leh iyo way marsan karaan. Dadku wuu yareeyaa bariiska, kareemkiisa wuu caddeeyaa, wuxuu ka bi'iyaa maqaarkan dhintay oo wejiga iyo daaldaalka iyo waxaasuu ka bi'iyaa, laablaabka iyo meelaha dadka minmiinta leh wuu ka bi'iyaa. Bariiska lama soo qiyaasi karo faa'iidada uu leeyahay. Waan arkay maalin dhaweed biyihiisa idin tusiyey. Haddana waxaa idin tusayaa sida kareem aa uga samaysan kartaan oo meel aad dhigan kartaan, frinjeer gashan kartaan oo aad wiig isticmaali kartaan habeen iyo maalinba, makeupka hoostiisana aa marin kartaan. Aad iyo aad baa bariiska u fiican yahay, wejiga bani aadamka ugu fiican yahay. Gacmaha iska mariya qofkii gacmaha u baahan, gabdhihii gacmaha. Marka bariiska dadka wuu caddeeyaa, wuu nuuriyaa, madowguu ka qaadaa, daalkuu ka qaadaa, bucbucu wejiga ka dhigaa, waxyaalo badan oo faa'iidooyin aan lasoo kabrin karo buu leeyahay. Marka bariiskan xalay baan, waa bariiska cad, xalay baan radiyey. Adigu waa nus bakeeri bariis ah iyo hal bakeeri oo biyo ah. Xalay baan radiyey. Marka waxaa idin tusayaa saa aa kareemka u samaysanaysaan. Geedkii lagu shiidaya soo qaadanaynaa, kii lagu shiidayaan soo qaadanaynaa. Aad baa idin salaamaya, Allah idin xafido. Lagu shiidayaa ku shubanaysaan, aad ku shubanaysaan biyaha macal bariiskiis aad ku shubanaysaan. Bariisku waxaa waaye wax faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Vitamin B aa ku jiro, vitamiino badan baa ku jira, minerals baa ku jira. Wejiga madmadowga, gabdhaha madmadowga, gabdhihii ka cabanaya haaraha, gabdhihii dhahaya boroboro madmadowga wejiga iga soo baxday, waxaasoo dhan wuu kaa qaadaya. Wejiyada guduuta, wejiga guduuta, waxaasoo dhan wuu kaa qaadaya bariiska. Marka bariiskii aan radiyey oo nus bakeeri iyo hal bakeeri oo biyo ah aan shiidayaa. Gabdhaha walaalaha aad iyo wiilasha aad baa idiin salaamayaa. Bariiskaas sida idin tusaayo u samaysta. Intaasaan ka rabnaa. Digsi yaraan soo qaadayaa. Hadda bariiska waa shiiday, waa kaas iyo biyihiisii, macal biyihiisii aan ku shiiday. Waxaan sameynaynaa, waa miiranaynaa, digsiyaan ku miiranaynaa. Digsiyaan ku miiranaynaa. Waxa gufurka waa iska reebaynaa. Digsigaasaan ku miiranaynaa. Laba siyaalo, siyaabo badan baa u samaysan kartaa. Haddaad rabto bariiska waad karin kartaa, waad karinaysaa. Haddaad rabto saanaa u samaynaysaa. Intaad kariso bariiska aad shiidi kartaa. Haddaad rabti, haddaad rabin inaad karisid, saanaa u samaysan kartaa, biyaa ku radin kartaa. Saasaa u waxaynaysaa. Marka biyihii waa ka dhamaysanay. Waa kaas, waa bariiska gacaankiisii. Dabkaan saaranaynaa, dabkaan saaranaynaa. Dabkaan saaranaynaa ilaa uu biyaha nooga guraayo oo kareem noo noqonaayo. Waxa aad samayn kartaa, waxaad samayn kartaa Kan waxaa waaye galeydii oo maxaa la dhahaa, galeyda burkeedii hal macalgada uga darsanaynaa. Marka waxaa waaye mar walba wixii wax alla iyo kareem alla iyo kareemkaad rabto waad samaysan kartaa, adaa samaysan karo, adaa samaysan karo. Waxa meelaha lagu gadgadaayo kulli adaa samaysan karo, adaa magaciisiyeysan karo. Inta biyaha ka guraayaana sugaynaa, aan ku magaciisiyeynaynaa. Waad walaaqaysaa si uusan kaaga kuuskuusmin. Saasaad u walaaqaysaa, wuu ku adkaanayaa. Wuu soo adkaanayaa, wuu ku karkarayaa. Haddaad rabtid burkaas aad ku darsan kartaa, haddaadan rabinna bariiskaaga keliya aad ku daysanaysaa. Meeshaa joogtiinba Allah idin nabad yeelo, Allah idin nabad yeelo. Hadduu soo karkarayaa, wuu adkaanayaa. Xitaa muhiim ma aha in burka lagu daro oo magaciiseeyo, bariiskaagaa kuu adkaanaya markuu biyaha kursado. Marka waxba kuma daraayo, bur kuma daraayo. Awal inaan galeyda burkeeda hal macagad ku daraan rabay. Ogaada, galeyda burkeeda aada buu u fiican yahay, waa la marsadaa wejiga. Marka saasaad waxaan dabkan ka gaabinayaa, dabkan ka gaabinayaa. Saasaad u magaciisaysanaysaa, wuu kuu soo adkaanayaa. Waad walaaqaysaa si uusan kaaga kuuskuusan. Intuu biyaha ka kursanaayo, uu noo adkaanayo, uu kareem noo noqonayaan sugaynaa. Ilaahay idin xafid meel walbaad joogtaan. Marka wax walba u baahan tahay, kaaroodka waa la samaysan karaa. Kaaroot, saliid, maxaa lahaa, oranjada adaa samaysan kara kareemkeeda, kulli adaa samaysan karo. Kareem alla iyo kareemka ugu baahan tahay. Marka bariiska wuxuu ku fiican yahay waxay tahay bariiska maqaarkaagu bucbuc ka dhigayaa, maqaarku wuxuu ka qaadayaa maqaarka dhintay, daalkuu ka qaadayaa, wax walba oo saaran oo magaciisa miinmiintuu ka qaadayaa, wuu ku caddaynayaa. Waxa waaye Asianka 1000 sano ka hor isticmaalayeen bariiska, u isticmaalayeen qurxinta. Marka waa bariiskeena keliya oo aan radinay, oo aan miirnay, oo aan karinayno. Aan rabno just biyaha inuu ka noo gursado, wax kale kama rabno, biyaha inuu noo gursado un baan rabnaa. Ujeedaan waa soo adkaanayaa, waa soo gursanayaa. Wuxuu ku haynayaa hal week, week buu ku haynayaa. Markuu kaa dhammaado waad samaysanaysaa kareem habeen iyo kareem maalin iyo gacmaha iyo meeshaa rabtid oo aad miinmiin iyo waxa iyo madmadow iyo aad ku leedahay aad iska marinaysaa. Hadda waxaa idin marka dambeon idiin soo galo waxaan idiin sheegaa sida saabuun u samaysanaysaan, saabuunta aad ku qubaysanaysaan saa u samaysanaysaan. Aad bay u sahlan tahay, waa samaysan kartaan, waana idin anfacaysaayo. Waa waxa adigu samaysatay oo aad waa kas kareemkeeni, waa kaas noo soo adkaaday. Kareemkeeni waa kaas. Weel yaraan soo qaadanayaa, weel yaraan soo qaadanayaa, waan ku shubanayaa. Saa rabnay noo noqday.
Markaa ka dejisidna wuu ku adkaanaya, wuxuu ku noqonayaa. Waa kaas, waa bariiskeenii aan kareemka ka sameynaynin oo noo adkaaday oo sidii kareemkii saas noqday. Waa kaas, sida aan ka rabnay noo noqday. Halkaasaa ku shubanaysaa saas kareemkaagii, halkaasaa ku shubanaysaa. Markaasaa halkaa ugu shubato, waad qaboojisanaysaa. Markuu kuu qaboobo, uu kuu qaboobo, waa kaas kareemkeenii sida aan ka rabnay noo noqday. Waa bariiskii aan radiyey xalay baan radiyey, waan shiiday biyihii iyo waxaan ku shiiday iyo maxaa la dhahaa, waan biyihiis waan miiray, qasharkii baan ka reebay, dhacaankii keliya aan kariyey. Waa kaas, kareemkaasuu noo noqday. Fahmaysaa? Marka waxa aad rabto waxaad soo qaadan kartaa wixii aad haysato, wixii aad haysato. Almond oil oo ku darsan kartaa, waxaad ku vitamin E oil waad ku darsan kartaa, wixii aad haysataad ku darsan kartaa. Hadda aniga waxaan ku darayaa liinta saliideedii aan wax yar dhibic dhibic ku siinayaa. Marka liintu way fiican tahay, aad bay korka ugu fiican tahay. Wax yaraan oon dhibic dhibic ku siinayaa, intaasoo kale waan ku darsanaynaa. Waxaad rabto aad ku darsan kartaa. Haddaad rabto xoogaa yaroo huruudaa ku daraysaa haddaad doonto. Haddaa saliid alle iyo saliidaad haysato oo korka nafaqa kuu gelinaysa aad ku darsanaysaa. Saasaad u walaaqaysaa. Kareemkeenii bariiska aan ka samaynay waa noo diyaar, diyaar buu noo yahay. Waa kaa isagoo creamy ah oo kareem ah. Waad ku habeenkiiba haddaa rabto aad marsanaysaa, maalintii baad marsanaysaa, waxaad marsanaysaa gacmaha marsanaysaa, wejiga. Bariiska aad buu ugu fiican yahay, vitamiino iyo minerals badan baa ku jira. Da-da wuxuu kaa qaadayaa wasaqda iyo wuxuu kaa qaadayaa waxa minimiintuu kaa qaadayaa, wejiga guduutuu uu hagaajinayaa, wejiga madmadowga oo haarahala buu kaa qaadayaa wejiga. Bariis wax uga fiican ma jirto. Marka biyihiisina waa idin tusay, haddana kariimkiisii oo saas creamy ku ah aad habeenkii ku seexanaysa haddaad rabto. Kare maxaa la dhahaa, waxaad gashanaysaa makeupka hoostiisa marsanaysaa ama keligiisaa marinaysaa, gacmaha iska marinaysaa meelihii oo dadka xididada lahaa oo saasuu u noqday, perfect u noqday. Qasac yaraa soo qaadanaysaa yar oo aad ku dhigato, ama kaasaad frinjeer ku gashanaysaa, aad ku gashanaysaa. Waxaan ku daray liinta saliideedii aan ku daray, xoogaa liinaan ku daray vitamin C ah. Sidiisaad ku gashanaysaa, hal weyguu ku haynayaa. Waa kaas. Haddaa rabtad weel weyn baa u samaysanaysaa. Ka waran, ma kariim baa u baahan tahay inaad soo gadato? Waa kaa kariimkaaga. Kariim uma baahnid, waa kariimka aan bariiska ka sameeyey. Waa idin tusayaa, saasaad u marsanaysid, waa idinku baaba'ayaa, saasuu korkaaga uu u dhexgalayaa, wuu ku caddaynayaa. Haddaad isku waddo oo aad si joogtaa u isticmaasho, wuu ku nuurinayaa, maqaarka dhintuu kaa qaadayaa, madmadowgu kaa qaadayaa, saasuu kuu galaya oo kugu qalalaya. Kareemka caadiga ahaa oo aan waxaa waaye aan dukaamada laga soo gadanayo, kaasaad gacmahaaga u marsanaysaa, aad buu kuu nuurinaya, kuu caddaynayaa. Si joogtaa haddaad u isticmaasho, habeenkii aad ku seexato, nafaqana kuuma dhinna. Waa kaas. Maanta intaas ayaan tusinayaa kareemkaas. Frinjeerkaa gashanaysaa, waa kaas, waa kaa frinjeerkaa gashanaysaa, wiig baa haysanaysaa. Qasac weyn haddaa rabta ku samaysan kartaa. Waa idin marka kaleo idiin soo galana, insha Allah, waxaa idiin sheegayaa saabuunta sa u samaysataan, aad ku qubaysanaysaan wejigiin, aad ku dhaqaysaan si aysan wejiga idinkaga qalajin oo saabuun fitamiino iyo wax lagu daray. Marka aad baa idin salaamayaa, meel baa joogtaan, ka faa'iidaysta barnaamijkana. Hala like-ta iyo share-ta iyo waa xaggiina. Aad baa idinkaga mahad celinaya. Walaashii Fahiimo waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.